Qodobkan 10aad, number 6, page 15, wuxuu leeyahay haddii mooshin xilka qaadisa lagu keeno guddoomiyaha, waxaa fadhiga markaa hogaaminaya ama shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Haddii guddoomiye ku-xigeenku markaasi isaga laftirkiisu uu ku jiro tiimkaas maxaa mooshinka keenay, waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Meesha markaa waxaa taalla haddii labaduba ay ku jiraan cidda mooshinka keentay ayaa markaa shirkii guddoominaya oo laga jawaabo. Waxaa kaloo lambarkiisa 7aad isla qodobkaasi uu leeyahay haddii guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisuba, labadiisa ku-xigeen, isla mar keliya ta laga keeno mooshin xilka qaadisa, markaas sidanaa loo dhaqmayaa: guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka laga keenay mooshinka xilka qaadista waa in laga wareejiyo guddoominta fadhiyada ama fadhigaasi intuu markaa dhammaanayo. Sidaa darteed waxaa markaa shirkaa guddoominaya buu qorayaa guddoomiyaha ugu da'da weyn. Halkaas iyadna meesha waxaa soo gali karta, innagoo ka faa'iidaysanayna dee wixii aan ka soo barannay maalintii ugu horreysanaan fadhiisannay, haddii guddoomiyaha, sorry, mudanahan ama xubintan ugu da'da weyn iyadbahay ka qayb tahay ciddan mooshinka keentay, markaa kuma qorna ciddii maxay qabanaysa. Waxaan odhan lahaa waxaa lagu daray in la idhaahdo haddii aanay ku jirin, hadday ku jirtana markaasi ciddii ku xigta ee aan ku jirin maxaa mooshinkaasi. Xarafkiisa B wuxuu leeyahay haddii guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenku ay lumiyaan xilka si waafaqsan markaas qodobkan 10aad ee xeer hoosaadka golaha, goluhu wuxuu muddo 7 maalmooda ku dooranayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Marka xaaladdaasi socoto ee la dooranayo, cidda shirkaasi guddoominaysaana ma qorna. Markaa taasna in lagu daro. Qodobka 15aad wuxuu si fiican u tibaaxayaa maamuuska iyo xasaanadda uu leeyahay mudanuhu, sida ay walaalo fara badan oo mudanayaal ay ka soo dhawaajiyeen. Waxaa ka hor imanaysa qodobkan 29aad ee ah amniga golaha wakiilada, page 29. Wuxuu leeyahay bataja ayuu leeyahay, laakiin ja'du waxay si toosa uga hor imanaysaa qodobkan 15aad farqadiisa saddexaad oo odhanaysa lama baari karo xildhibaanka naftiisa, gaadhigiisa iyo gurigiisa. Markaas kaasi in completely meeshaa laga saaro. Laakiin waxaan sidoo kale aan ayidsanahay in amniga goluhu ay muhiim tahay, laakiin halkaasi iminka pageka 29aad firqadiisa koowaad oo kale waxay odhanaysaa ama ba'diisu haddii uu mudane hub soo qaato oo ula soo galo markaas ula soo galo golihii, waxaa la hor keenayaa un guddiga si anshax loo maray. Arrintaas iyada laftirkeegu ma cadda. Waxaan jeclaan lahaa markaasi in halkaasi ay ku caddaato, maadaama laga dhaafay in la baadho xildhibaankii oo la maamuusay, ciddii arrintaa jebisa markaas inay iyadna ciqaabkeeda oo cad ah halkan ku qornaato. Tusaale ahaan in mooshin laga keeno si xilka looga qaado, la xidho, ganaaxna la saaro. Aad buu mahadsan yahay arrintaasi Axmed Kaare waa soo dhadhaweeyey sida laftirkiisu. Qodobka 46 ee ka hadlaya waajibaadka shaqo ee guddi hoosaydada waxaa ka mid ah kormeerista iyo qiimeynta shaqada dowladda. Waa nambarkeeda 10aad, page 43. Waxaad og tihiin inay tahay kormeerista iyo qiimeyntu Shaqooyinka marka laga reebo keliyaata guddiga number 50, page 50, qodobka 60aad wuxuu odhanayaa oo keliyaata, waa halkaasoo keliyaata lagu qoray, waa guddiga garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo qaynuunka aadamaha, farqadiisa saddexaad oo ah waajibaadka guddigan waxaa ka mid ah dabagalka dhaqangelinta shuruucda golahu ansixiyey. Laakiin kormeeristii iyo qiimayntii ay lahaayeen golahu meelna kagama qorna intaa guddiga kale lasoo taxay. Waana shaqo aad iyo aad muhiim ugu ah markaasi oo muujinaysa nidaamkii ahaa check and balance iyo in la xisaabtami karo oo accountability ay jirto. Qodobka 16aad ee page 20 waxaa halkaasi ku qoran kala fadhiyada. Waxaan uga gol leeyahay laga soo bilaabo number 9 ilaa iyo 16 ee qodobkaasi wuxuu ka sheekaynayaa uun haddii uu mudanuhu intaa maqnaado iyo mudanihii intaa maqnaada iyo ciqaabkiisa buu ka sheekaynaya. Marka loo eego theory of motivation, ciqaab haddii uu yimaado sidoo kale waa inay timaadaa rewards ama dhiirigelin inay timaado. Meeshaasi waxaa ka maqan baan leeyahay ciddii wax wanaagsan samaysa wixii lagu abaalmarin lahaa oo wanaag. Waxa kale oo aan ayidsanahay inay buugga iskugu dhex jiraan iyadoo loo adeegsaday English alphabetical oo ABC la isticmaalay iyo in baataajada la isticmaalay. Haddaad page 33 tagto oo kale, meel keliyaata hal qodob baa lagu wada isticmaalay labadaas, oo waxa weeyaan page 33 waxaa la odhanayaa G diisa oo kale haddaad tagto waa G. Marka way soo socotay A B C D E F G, haddana farciisa waxaa laga dhigay ba ta. Markaas meelo kalena way ku jiraan, sida qodobkan 29aad oo kale ba ta ja buu leeyahay, in mid uun lagu wada isticmaalo. Haddii faraciisa la isticmaalayana markaas loo isticmaalo dee waxyaalo kale oo loo adeegsan karo, romantic numbers ba haba noqdeen. Waxa kale oo aan halkan ka arkayaa, marka erey bixinta aan eegayay, kuma jirto mashruuc sharci meel lagu magacaabay ama meel lagu faahfaahiyey, erey bixinta kuma jiro. Taasna in lagu daro si isku mid a loo wada fahmo. Waxaan arkayaa halkan xildhibaanadu inay aad carabka ugu adkeeyeen maamuuska la maamuusay iyo xasaanadda uu leeyahay. Waa run, waa layna maamuusay, hadday dadkiina soo doorto tahay iyo haddii ay dastuurka tahayba iyo dadkaba iyo dalkuba. Waa layna maamuusay, innaguna hanagu shaqayna dadkii iyo dalkii si daacadnimo ay ku jirto, oo weliba waqtigu uu ka kow yahay, sidii walaalaha ay soo sheegeen Cabdinaasir u horreeyey iyo intii ku raacdayba. Waan la qabaa in 8da subaxnimo shaqadu noo bilaabato, sidaas inoo qoranba. Aad baad mahadsantay.